Saddex gaari.
Ciidan Axmed uusan ogeyn.
Saddex gaari.
Ciidan Axmed uusan ogeyn.
Saddex gaari, saddex war ciidanka Axmed kuwan uu ku samaysanaya maxay ahayd Raaskabooni iyo oo kaambooniintii caanoontii leeyahay, maxay ahayd asaga u watay oo timaha raarada lahaa yuu kala tashaday asaga markuu samaysanaya?
Waa madaxweynaha maamulkaas.
Haddii horta aan ku dhameeyo, asaga kuwa uu samaysanaya kuwa kujifada ah ma anigu nagala tashanaya, ma anigu naga talagelinaya? Waa maya. Axmed wuxuu ka soo jeedaa Afmadow, anigu waxaan ka soo jeedaa Garbaharey. Gurigiisa suu u tagay, suu dadkiisa u booqday, suu ula shiraya, suu nidaam iyo wax ugala hadlaya, suu bulshada ula hadlaya, suu baahiyahooda uga hadlaya, suu ugu gudbinaya dowladda dhexe waxa ay qabtay, sidaba ugu gudbinaya. Maxaa dagaal laga sameynaa?
Waxaad soo hadal Waxaad soo hadal Waxaad soo hadal qaaday.
Miyaa dagaal laga sameynaa? Adaan ku weydiiyey. Miyaa laga sameynaa?
Waa arrin fiican ee Senator Fartaag, wasiirka amniga ee hadda halkaas jooga. Taariikhda dib bay isku qoraysaa, mudane. Shabeellaa wareysatay Gado, ma waxa ay mashaariic ma helin, Axmed nooma imaanin, golo deegaan noolama dhisin, xaqii Jubbaland aan ku lahayn ma helin, ma waxay leedahay mar alla markii dowladda dhexe la isqabto? Xilligii Farmaajona sidaasay ahayde, inta heshiiska la yahay oo dowladda dhexe iyo Axmed ay wada socdaan, may xaqeeda raadsato?
Waa mahadsan tahay. Weli Baarlamaanka Jubbaland oo doodaya oo hadlaya oo ajanda ka hadlaya oo madaxweyne Axmed hana hor imaado, qodobkaas ha nagala doodo, qodobkaas wuu ku qalday, kaas wuu ku saxayn lahaa, weliba maaragtay. Jawaabta waa maya. Anaa kuu jawaabaya, waa adoo ku dhibaysaa. Jawaabta waa maya. Ila weli dadku dhexyaata mugtadi ani asaga waa noo dhexaysaa. Jawaabta marka waa maya. Sabab marka waa niman asaga qorqortay maalinta u baahdan qaarkood masaajidadu ka soo kiciya, masaajidada hurdaan qaarkood. Hadda xaqiiqada kuu sheega aniga, xataa qaarkood hoy male, waa dad barakacyaal ahaan caadi ah. Waa ku wadaa.
Aan ku dhameeyo oo qaybo ka mid ah gobolka Gedo bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan oo hadlay waxa ay sheegeen halkii ay ka filaayeen Senator Fartaag oo ahayd dhexdhexaadin iyo xaaladda in la qaboojiyo oo gobolka Gedo masiirka uu ka tashado, inuusan ula tegin, wasiir Fartaag uu ula tegay war Mareexaan oo igula duula Kismaaye, Axmed nidaamka aan ka ridno. Arrintaa miyay tahay mid loo qaateena?
Waa mahadsantahay. Horta Fartaag meesha wuxuu u tagay waxay ahayd waxa ku duuli doona Axmedna ma ahan Mareexaane, waxaa ku duuli doona kuwa asaga ku qoyska ah, waxaa ku duuli doona kuwa asaga ku jifada ah, waxaa ku duuli doona kuwa Soomaalida la degan gobolka la degan ay Mareexaanka xubin ka yihiin ku duuli doona.
Dowladda waxay ciidan tiro badan ka dejisay Raas Kamboni. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Qaybna Axmedaa soo celiyey oo Muqdisho ku soo celiyey, qaybna Kenya soo celisay, qaybna beeshaa lagu dilay. Isku daygii labaad waxa uu ka dhacay Doolow iyo Kulbiyow ayuu ka dhacay, ayadina waa lagu fashilmay. Tallaabada xigta ee Axmed loo mari karo ee dowladda u mari karto maxay tahay?
Reegada marka waxay taagan yihiin Jubbalandna cabashay ka qabaan oo tabashay ka qabaan, dowladda dhexna tabashay ka qabaan. Dowladda dhexa tabashada ay ka qabeen waxaa waaye, war annaga oo maxay ahayd ninkii isqabanay, muddo ishaynay, kala taagnayn, wax horumar iyo mashaariic wax aan ka helnayna jirin, wixii xuquuqa aan lahayn maxay ahayd lunsaday.
Jubbalandta la isku hayo gobol dhanaa maqan oo dowladda gacanteedan aan ku jirin, Jubbaland gacanteedan aan ku jirin. Dowladda dhexe inta ay ciidan iyo qarash ku bixin lahayd agardaamada iyo duminta Jubbaland oo muddo dheer soo jirtay, maynan kaga habboonaan lahayn in gobolkaa maqan gacanta lagu dhigo?
Weli waa su'aal fiican, aad u fiican su'aashaas. Maxay ahayd yani waana ka I like it, waaba ka helay su'aashaas. Waxyaabaha hadda reer Jubbaland ay ku haystaan Axmed ayay koob ka tahayba. War Bu'aala maxaad u xoreyn laadahay? Jubbada Dhexe maxaad u xoreyn laadahay? Jamaame maxaad u xoreyn laadahay? Jamaame 60 kilomitr u jirtaa, maxay ahayd Kismaayo eg Dheg 60 kilomitr Jamaame Kismaayo u jirtaa, maxaad u xoreyn laadahay?
Hal mid.
Labadiisii mandate ayuu Fartaag ku garab taagnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo guddoomiyihiisa guddiga doorashada ahaa, oo weli ninkii ku caanbaxay saddex iyo keen maxay yani midaan kala baxay nin ku caanbaxay ahaa, waxay ku garab istaagayeen ogolaashihii mandate-ka dastuurkii Jubbaland uu u siinayay Axmed inuu laba teer madaxweyne ka noqon karo Jubbaland, xaqan u leeyahay. Intaasaa horta Fartaag iyo Madaxweyne Xasan iyo Xamse waagi waday oy uga dirinayeen Farmaajo, u lahayeen Farmaajo ka joog, ninkan wuu mudan yahay, maxay ahayd yani asaa ummadda hadda isku haya, maxay ahayd yani ka daa fadqalala iyo maxay ahayd tafaraaruqa ka daa.
Axmed muxuu sharci ku ahaa 19-kii?
Let me finish.
Muxuu sharci ku ahaa?
Aan dhamaysto marka.
Iga raali noqo. Muxuu sharci ku ahaa 19-kii oo hadda uusan sharci ku ahayn Axmed?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka wuxuu u ogolaaday markaas ayada ah oo Jubbaland anaga noo qornay, anaga dadka dastuurka qoraan ahayn.
Haye.
Naivashaan ku qornay dastuurka hadda arkaysa Jubbaland calanka dadka sameeyaana. Wallaahi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya kuwooda ciidamada qalabka sida kuwooda kala duwan oo NISA, booliiska federaalka iyo ciidanka xoogga dalka oo magaaladooda joogay iyo maxay ahday oo ah maxay ahday yani mas'uuliyadda ay ka saarneed gacan ku haynta amniga deegaanka iyo magaalada degmada iyo dhammaan xuduudahaba, sidaa sharciyan ciidamada federaalka oo magaalada joogaan ayaa maxay ahday markaa koox yaroo qaswadayaal oo ka socda halkaas iyo Kismaayo Ka tagay Kismaayo oo meesha tagay kooxda ayaga marka maxay ahayd yani xaalad ay abuureen iyo xasarad ay abuureen wax ka kacay ayay ahaayeen.
Weerarka siduu ku bilowday? Ma waxaad hadda u dhigaysaa weerarka in garabka Axmed Madoobe guddoomiyihii degmada Doolow uu bilaabay? Annagase waxaan war ku haynaa, mudan, adigoo raalli ah, in weerarka uu ka yimid maamulka dhanka taabacsan dowladda, in ay weerareen guddoomiyihii degmada Doolow oo safar ahaa, safar ka soo laabtay oo degmada soo gelayay. Arrintaa bal sidee isku qabadsiinaa?
Waa mahadsan tahay. Waxba kama jiraan. Waxaa ayaga ah guddoomiyaha degmada Doolow waxaa ah yarka dhalinyarada hadda jooga oo Maxamed Xuseen Cabdi Lafey. Cid lagu bedelayna ma lahan oo maamulkii maxay ahayd guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir ma uusan bedelin. Qof lagu bedelayana maxay ahayd degmada ma uusan tegin. Marka haddii la dhihi lahaa waa la bedelay oo maxay ahayd yani ninkii lagu bedelaa meesha tagay, sida hadda Beled Xaawo ka dhacday ama Baardheere ka dhacday oo kale, waxaa la dhihi lahaa xasaradaas waxay ka kacday ninka cusbaayo meesha tagay iyo ninka hore u joogay. Laakiin degmada asaa guddoomiye ka ahaa, maxay ahayd yani lamana bedelin, isagaana joogay, mas'uuliyaddeedii maxay ahayd yani lagu ixtiraamayey uu ku ixtiraamayay barasaabka gobolka hadda ninka hadda joogo. Maxay ahayd yani marka dhibaatada dhan waxay ka timid nin dhibaatada marka waxay ka timid waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Jubbaland.
Maxamuud madaxweyne ku-xigeenka hore waaye.
Waxaan rabaa, mudane,
Dib looma magacaabin horta, dib looma magacaabin.
Guddoomiyaha degmada Doolow ee hadda aad leedahay lama bedelin. Waxaan ognahay gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay saddexda gobol ee hoos tagta maamulka Jubbaland, waxaana u madax bannaan in maamulka Jubbaland nidaamkooda iyo cidda maamulaysa ay kala bedelaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay warqad digreetaha soo saartay guddoomiyaal degmo oo hadda aad sheegayso, kan gobolka oo Shimbir laftiisa xilkii waa laga qaaday. Marka ma waxaad leedahay xilka qaadistaasaan wax ka jirin oo nidaamkii horaa shaqaynaya?
Waa mahadsan tahay. Horta xilka qaadista waxba kama jiraan. Waxaa kugu sababeynaan kuu sheegayaa, dalka waxaa mas'uulka ah dowladda dhexe Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uul ka ah. Statekaasna maxay ahayd dowladda Jubbaland ee mandatekeedu dhammaaday oo ninka hadda Axmed isdoortay oo maxay ahayd yani hadda jooga ayaa ayadana mas'uul ka ahayd statekii. Barasaabka gobolka Gedona wuxuu mas'uul ka ahay gobolka Gedo oo loo magacaabay. Waa jaranjaro jaranjaro. Marka haddii marka maxay ahayd Axmed Madoobe dowladdii dhexe uu hadal ka diiday, uu la diriray oo ma aqoonsani yiri, ictiraafka ma rabo, wada shaqayn ma rabo hadduu yiri, hadee in barasaabka gobolka Gedo iyo dadkii gobolka Gedo degnaa ayagana ay yidhahdaan Axmed waan diidnay, dembi kuma lahan, wax eedna kuma laha.
Laakiin ma hayno- Ma hayno meel ay gobolka Gedo ay ku yidhaahdeen Axmed
Waayo asaa bilaabay. Waa mahadsan tahay. Barasaabka gobolka Gedo oo ninkii Axmed magacaabay Cabdullaahi Shimbir halkaanuu yimid, maxay ahayd yani diyaarad buu ka qaatay, Garbaharey buu tagay. Wuxuu meeshaas ka sheegay, Garbaharey ka sheegay, shir jaraa'id buu ku qabtay. Wuxuu sheegay maamulku maxay ahayd yani hore uu ka tirsanay asaga maxay ahayd yani saacaddaas laga bilaabo, maadaama uu ku caasiyey dowladda dhexe, uu diiday inuu la shaqeeyo, uu haddana wada qorshe asaga inuu isdoorto ah inaan la sii shaqayn doonin haddaan nahay gobolka Gedo.
Mudane, ku darso oo ku darso
Marka gobol Gedo waxaa ku hadlaya marka gobol Gedo waxaa ku hadlaya markaas barasaabka ku hadlaya codkeeda.
Barasaabka Axmed baa magacaabay. Waxaad ku darsataa qaabka Garbaharey uu ku galay, in uu galana waa loo diiday, kadibna xoog iyo ciidan halkaa laga dejiyo ku galay arrintaa.
Waxba kama jiraan.
Ma la dafiri karaa arrintaa?
Waxaas waxba kama jiraan.
Laakiin waxaan ogeyn mar uu tagay in dib loo soo celiyey, miyaanan ahayn?
May, waxba kama jiraan waxaas.
Haye.
Waxba kama jiraan waxaas. Waxaan kama hadlayna anaga war moogtahay propaganda media iyo saxaafadii kama hadlayna.
War
Ninkan gobolka asaga mas'uul ka ahaa, waa gobolka u dhashay, waa deegaankiisii, waa degmadiisa Garbaharey. Marka ma jirin cid u diidi karta horta. Taas aan xag iska dhigno.
Waxaan rabaa arrintaas waan dibaan u falanqayn doonaa. Dagaalka waa dhacay. Garabka kale waxa ay sheegeen guddoomiyaha hadda Kismaayo laga soo magacaabay in isaga la rabay in lagu kharijiyo. Sidoo kale war qoraal oo ka soo baxay Jubbalandna waxaa la sheegay in dowladda federaalka ay hurinayso dagaalkaas. Bal waxaad war naga siisaa maxaa khasaaroo la og yahay? Dad baa dhintay, dadna waa
Hadda waa mahadsan tahay Caliyow. Khasaaraha hadda oo maxay ahayd yani kuma sharaxi karo, kuma dhigi karo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawac, laakiin waxbaa jiro. Maxay ahayd yani waana ka xunnahay meesha waxa ka dhacay. Labada dhinac bu waa wiilal maxay ahayd Soomaaliyeed. Maxay ahayd yani mana ahayn marinka hadda loo maray u maraayaan ayaga ay wax ku raadinayaanna ma ah marinkaas. Jubbaland Axmedow 13 sano xukumay, sax iyo qalad wuxuu ku joogayba. Dowladda dhexe maxay ahayd dowladihii soo maray maxay ahayd yani isku khilaafayeen. Reer Gedana maxay ahayd markii asaga dowladda dhexe iskhilaafaan, asaga reer Gedana waa iskhilaafi jireen. Waxa horta wax cusub oo Cabdullaahi Shimbir bilaabay Ama maamulka hadda maxay ahayd yani bilaabeen ma ahan wax hore u soo jiri waayo. Saad ogsoon tahay, muddo dhowr sano gobolka ka maqnaay maxay ahayd Axmed Madow gacantiisa.
Dowladdii hore.
Oo dowladda hore uu ka maqnaa. Axmed Madowna degmadaas Kismaayo iyo maxay ahayd yani Afmadow ku qaadan jiray 4 milyan, 5 milyan ku qaadan jiray, uu kaga qaadanaya maxay ahayd yani dowladda dhex kaga qaadanaya.
Waay.
Gedana ma raadin jirin, Gedana maxay ahayd waxba kuma uusan darsan jirin, maalinna ma tegin. Haddii ka tegi weyse, hal mar oo Cabdirashiid, wasiirkii hore amniga Jubbaland, uu joogay ayaa hal mar Cabdirashiid wuxuu ku geeyey qasab weli oo anaga anaguna xoogaal una uu Doolow hal mar geeyey, gebigiisana saacaduu joogo, markiiba diyaaradu kaga soo laabtay.
Janan. Waay.
Stateka marka maxaad gobolka waxaad moodaaba inuusan xataa ka tirsanayn stateka.
Waxaan ognahay
Eeg, waxaa kaloo kuu sheegaa maxay ahayd yani mashaariic ceelal ah, kuwa wadooyin ah, kuwa maxay ahayd xarumo dowladda la dayactirayo, kuwa xarumo cusub la dhisayo oo waxaa laga fulay malaayiin dollar ah. Gobolka Gedo maxay ahayd yani hal one single maxay ahayd yani oo laga qabta ma jiraan oo mashruuc laga fulay male.
Oo mashruuca laga fuliyey ma jiro. Waay.
Keliya reer Gedo waxaysan dafiri karin oo anigana caawa markhaati ka ah in seminaarada loogu yeeri jiray bas Kismaayo.
Kismaayo aadi jireen.
Kismaayo aadi jireen.
Aad
Seminaarkana NGO wiilo asaga Axmed ay ilmaadeer yihiin uu wato waaye maxay ahayd yani oo laga qayb galaya.
Raalli ahow arrintaas wax ila madax bannaan inaan ka raadinay noqonaysa, hal dhinacna ma xigan karno adigoo naga raalli ah. Laakiin waxaan rabnaa, waxaad soo hadal qaaday isqabsi ka dhexeeya dowladdii hore ee markii ay jirtay maamulka Gado, nidaamkii joogay iyo Kismaayo. Laakiin lama huraan waa cawska jiilaale. Axmed Buule Gareed waxa uu ka tirsan yahay iminka nidaamka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Marka laga qaadayana xaaladii looga qaaday oo shimbir la keenayan waad ogeed. Si kale marka loo fiiriyo gobolka Gedo, in dowlad kastoo timaada Axmed iyo nidaamka ay isku qabsadaan, dadna ay ku dhintaan, la go'doomiyo, dan miyaa ugu jirta?
Waa mahadsan tahay. Horta ninkaas soo hadal qaaday, guddoomiyihii hore gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed Canjeex, waa nin aan maxay saaxiibana qaraabana aan nahay. Waana muwaadin xaq u leh reer Geda oo xaq u leh inuu maamulo Gedo lana maamulo. Wuxuuna xaq xor u yahay maxay ahayd inuu maxay ahayd yani ama Axmed Madow ha aada ama maxay ahayd Xamar waxa u soo doonto, meel alle meeshii wax uu ka doonan kara asaga shakhsiyan maxay ahayd yani oo dalkan Soomaaliya ah xaq u leeyahay. Taas anugu marka muxuu u aaday Kismaayo ma lihi. Hadduu asaga siyaasadiisa ka dhex arkay inuu Axmed Madow aado, la heshiiyo, uu wax ka raadsado, waa u madax banaan yahay, xor u yahay. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxaa marka waxaan marka rabnaa ha waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa.
Dowladdii horena gobolka Gado ninkii gooni u goostay uu ahaa miya sida shimbir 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 guddoomiye shimbir siduu hadda bannaanka u goostay, Buulo Gareed sidaasoo kale u ahaa.
Waxaan marka rabnaa Canjeex iyo Gedo way kala wen yihiin. Canjeex iyo dadka reer Gedo way kala badan yihiin. Canjeex waa qof waay, shalaa la magacaabay, waa laga qaaday, waa la magacaabay, haddana waa laga qaaday, beri aan soo magacaabi karaa, ama dowladda ha soo magacaawdo oo maxay ahayd isfahamaagaa sii taagnaado, ama maxay ahayd yani maamulkuna ku meel gaar oo la dhisi doono ha soo magacaabo, ama maxay ahayd yani isfahan inta imaada maxay ahayd Xasan balka Axmed meesha ka baxa, maxay ahayd nin kale imaada, maxay ahayd soo magacaabo. Waxa weeye waa nin xaq u leh, taas maxay ahayd aan xagga iska dhigno. Laakiin reer Gedo maxay qabaan iyo kaligiduul muxuu qabaa waa laba waayo.
Gado dan miyaa ugu jirta?
Reer Gedo marka waxay taagan yihiin Jubbalandna cabasha ka qabaan oo tabasha ka qabaan, dowladda dhexna tabasha ka qabaan.
Haye.
Dowladda dhexa tabashada ay ka qabeen waxaa waaye, war annaga oo maxay ahayd ninkii isqabanay, muddo ishaynay, kala taagnayn, wax horumar iyo mashaariic wax aan ka helnana jirin, wixii xuquuqa aan lehayn maxay ahayd lunsaday, go'aansan inaan gaar ugu istaagno, ismaamulayno. Dowladda dhexe maxay ahayd adig kaa horreysay madaxweyne Xasan oo maxay ahayd gacanta ay nagu haysay ayaa timid, adigoon dib u heshiisiin noo qabanin, adigoon isu kaayageyn, adigoon iskaaya fahansiinin ayaa heshiis adinka idinka dhexeeya anaga nagu wareejiseen. Tabasho ay horta dowladda dhexe ka qabaan reer Gedo. Haddaad aragto odayaal media ka hadlaaya oo dhaliilaya ama maxay ahayd social media ka dhaliilaya, haddaad aragto horta waa tabashadaas, waa one tabashadaas. Marka waxaa ka weyn marka midda ay ka qabaan maxay ahayd Kismaayo. Maxay tahay? Dowladda dhexe waxay ka qabaan tabasho 20% ah, halka dowladda maxay ahayd Jubbaland ee hore oo madaxweynihii hore ee maxay ahayd Jubbaland Axmed Madoobe, ninka hadda isku caana shubay, ay ka qabeen 95%. Oo maxay tahay? Hal maalin maxay ahayd hal mashruuc inaan Gedo la geynin, waxba Gedo laga qabanin, maxay ahayd yani maamul loo sameynin, maxay ahayd yani maxay ahayd yani golo deegaan loo sameynin. Afmada golo deegaan u sameeyey, Dhoobley oo tuulo ahayd oo xataa degmo ahayn oo golo deegaan u sameeyey.
Waay. Waay.
Waxa Gedo oo toddoba degmo ah u diiday in golo deegaan loo sameeyo, eeg maxay tahay?
Waay.
UNDP lacag hayse. Hadduu dhihi lahaa anigu lacag uma haynin, fan uma haynin, UNDP fan hayse iyo UNSOM oo barnaamij la yidhahdo JPLG.
Mudane.
Fiiri, fiiri, JPLG la yidhahdo oo loogu talagalay maxay local government authorities oo dowladaha hoose in lagu dhiso loogu talagalay oo UN u haysay budgetkii ayuu diiday in maxay yani wax loo dhisay.
Ha. Hal mid mudane, hal mid baa la isweydiinayaa. Inta aad sheegtay lama dafiri karo. Haddana waxaa la isweydiinayaa, Gado ma waxa ay mashaariic ma helin, Axmed nooma imaanin, golo deegaano lama dhisin, xaqii Jubbaland aan ku lahayn ma helin, ma waxay leedahay mar alla markii dowladda dhexe la isqabto? Xilligii Farmaajona sidaasay ahayde, inta heshiiska la yahay oo dowladda dhexe iyo Axmed ay wada socdaan may xaqeeda raadsato?
Waa mahadsan tahay.
Kulaata inaan la raadin, waa la raadiyay, waa la garaacay albaabadii, wuu diiday. Hata xildhibaanada xataa ka hadlaya shalay, maxay yani kuwii asaga uu soo dhisay, uu maxay ceel waa ku soo dhisay oo federaalka ku matalaya, way u tageen, waxay dhaheen: "Walaalow, gobolkii maxay yani haddii dowladda hore isfahan adiga gobolka idin kala dhex dhigtay, annaga isfahan dare idin kala dhex dhigtay, anaga waxaan ka shaqeynaa adiga gobolka inaan iskiinfaansiino, isu soo jiidno." Madaxweyne Xasan ay ku pressure gareeyeen, Ra'iisul Wasaare Xamza maxay yani markaas iyada ay heshiis ahayeen Axmed oo xataa oo maxay yani ku garab istaagay. Waxay ka soo qaadeen Madaxweyne Xasan ogolaashihii ah Gedo in maxay lagu celiyo Kismaayo. Nimanka intaas maray, ugu dambeyn markay u tageen ay dheheen maxay Gedo waan keennay, madaxweyne, gacantaadan ku soo celinay, keen wixii xuquuq ay lahayd.
Waay.
Wuxuu ugu jawaabay: haddaan wixii Gedo iyo xuquuq ay lahayd, matalaad iyo maxay ahayd maamuus iyo maamul iyo manfac inta haddaan adiga idin dhiibo, anigu maxaan maxay ahayd la shirtagaya gobolka? Maalina muusan tegin, maxay ahayd yani lama la shirtay, wuxuu ula shirtay umana socdo.
Gobolka Gedo Garbaharey oo keliya oo Fartaag wasiirka amniga uu ku sugan yahay ma aha. Degmooyinka gobolka waa tiro badan yihiin. Luuqaa ka mid ah, Doolo waa ka mid ah, Beled Xaawaa ka mid ah. Haye, iiwad soo magacow intaas.
Ceel Waaqa, Buurdhuubo.
Intaasoo dhan waxaa laga taabacsan yahay, marka laga reebo Garbaharey, nidaamka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintaa ma la dafiri karaa?
Waa mahadsan tahay. Ma wixii maxay ahayd social media iyo propagandada ii sheegaysaa mise waxa fieldiga ka jiro dhabta ah?
Waxaan rabnaa Falanqaynta markaan samaynayno, propaganda ma waxaan rabnaa xogta inaan helno.
Waxa dhabka wax meesha ka jiro soo ma? Wax meesha ka jiro soo ma? Ha, waa mahadsan tahay. Soo xog dhab maa waxaad rabtid. Gobol Gedo anaa ka soo jeeda kula hadlayo, degmooyinkiisana anaa ka soo jeeda. Hal tuulo Axmed laga rabo male caawa, xaqiiqad baan kuu sheegay ee maqal dadi.
Haye.
Laakiin mid ileh waa kaa yeelaya. Rag degme hebel waxaa jooga, raggii hore waaga asaga uu magacaabaa joogaan, fiirsanaya, oo rabaan maxay ahayd inuu maamulkii Axmed in la sii shaqaystaan rabaana joogaan. Hadday tiraahdo waa kaa yeelaya.
Marka waxaa la kala saarayaa maamulkii iyo dadkii shacabka ahaa.
Yes.
Marka ma shacabka mudane afti miyaad qaaday oo Axmed lagu taageeraya ama looga soo horjeedo?
Kala saar. Shacab fiiri, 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 fiiri.
Goormaad samaysay? Goormaad samaysay?
Ha, dhowr iyo toban sano reegada banaan baxayeen, mudaharaad wadeen, Axmed ma rabin lahayn, ay diidanayeen, miidiyaha taagnaayeen, meel walba taagnaayeen, oo Canjeex Bulgareed hadda barasaab ku dambeey ahaa maxay ahayd yani dool intaas khudbad ka jeedinaya. Ma garata sheekada? Intaas maxay u maraayeen? Waxay u maraayeen waxaa waaye buundooyinka hadda arkaysa Baar Dheer oo go'ay. Sababta u go'an ma haysaa adi? Sababta u go'een ma haysaa? Baar Dheer waxay u go'een Senator Fartaag, wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cawir, gudoomiyihii hore gobolka Gedo maxay ahayd Canjeex Bulgareed ayaa waxay tageen Baar Dheere iyo Mursal, xildhibaan Mursal. Waxay damceen inay xero ciidan meesha ka furaan, ciidan ku diyaariyaan, nidaam ku diyaariyaan, maxay ahayd kadibna gobolkaasi maxay ahayd nidaam wax u habeeyaan. Eg eg, saddex gaari.
Ciidan Axmed uusan ogeyn.
Saddex gaari.
Ciidan Axmed uusan ogeyn.
Saddex gaari, saddex war ciidanka Axmed kuwan uu ku samaysanaya maxay ahayd Raaskabooni iyo oo Kaambooniintii caanoontii leeyahay maxay ahayd asaga u watay oo timaha raarada lahaa yuu kala tashaday asaga markuu samaysanaya?
Waa madaxweynaha maamulkaas.
Haddii horta aan ku dhameeyo, asaga kuwa uu samaysanaya kuwa kujifada ah ma anigu nagala tashanaya, ma anigu naga talagelinaya? Waa maya. Axmed wuxuu ka soo jeedaa Afmadow, anigu waxaan ka soo jeedaa Garbaharey. Kismaayo waxay u dhexaysaa maxay ahayd reer Jubbaland oo dhan. Adaa wax ka degan, hebel Caraba wax ka degan, Hindiya wax ka degan, baalka wax ka degan, ayada xagga laga dhig. Afmadow ka soo jeedaa, waa degmada usoo labayso, waa badhaa lala sii degan yahay. Ma maxay ahayd yani asaga ciidankuu rabo uu qortay, uu samaystay, uu hub kaga soo qaatay gaal iyo islaam buu meesha ku haystaa. Anigu wiilka aan xerada uga furanayo Gedo oon ku xareysanayo, ma asaan maxay u doo fariisanaya oo magal u ah?
Waa hagaag.
Absolutely.
Waad mahadsantahay.
Marka buundooyinka waxa jira marka kuu sheegaya saddex qarax uu asaga ku lug lahay oo lagu qarxiyey nimanka ayaga ahaa meesha isku dayga ka sameynaya, xerada ciidan ka sameynaya lagu qarxiyey. Ma garata shakada? Oo qolo walba ay xooggaal u tahay ayaa buundooyinka jaray.
Laakiin
Fatahaadda waxa u nugulay waa qaraxaas waa.
Arrintaas waa arrin weyn oo ma dhihi karno madaxweynihii maamulkaasa
Wasiirkiisa amnigaa yidhi Waxaan inuu alifay maaha.
ku jaray.
Wasiirkiisa amniga ayaa yidhi Axmed Madoobe ninka ugu horreeya qarax Soomaaliya ka sameeya oo Cabdullahi Yusuf qarxi u ahay oo walaal muxsin ah maanaa bixi.
Waa xog adiga aad haysa. Waxaan rabaa aan ka soo laabanay.
Miidhihi taalaa.
Doolow, Doolow.
Walaal muxsin aan ma bixin.
Doolow.
Wasiirkiisa hore amnigaa yidhi.
Doolow marka aan tagno.
Oo isku xog ahayeen.
Doolow dhinac waxaa ku sugnaa ciidan ama nidaam taabacsan dowladda dhexe. Miyaad haysaa xogta aan helnay oo ah in laga saaray oo hadda caawa ay ku hoyanayaan guddoomiyihii cusbaa ee degmada ee Kismaayo laga soo magacaabay nidaamkii cusbaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dadka aan mid fahansiino, dalkan nidaam federaal uu leeyahay. La isma fahansano, waa la isfahansan yahay, waa dood waaye. Xuduudahan in ciidamada qalabka sida ay ayaga leeyihiin sugidooda amnigooda ma la isku diidan yahay?
Waa maya.
Waa maya. Raas Kambonia maxay ahayd ATMIS ka baxday, ciidan federaala la geeyey, wuu weeraray 300 kilomitir oo argagixisantuu dhex maray ayuu maxay ahayd yani xabad kala daalay, ayagoon amar u qabin xataa inay xabad ku ridaan, kuma la ridi kartaa la yiri. Ma fahantay sheekada?
Ma ciidanka Doolow jooga oo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ah iyo ciidanka Beled Xaawo jooga xadka iyo Soomaaliya ah, ma intuu wiilal ka abaabula maamulada degmooyinka isagoo hore u jooga, intuu u diro 10 10,000 u diro, xataa lacag uma diro, intuu 10 10,000 u diro, 5,000 u diro, uu yidhahdo maxay yani wiilal qorta oo maxay daraawiisha tiin xabad kulida kuwaan, ma halkaasaa maxay yani?
Doolow
Okay, ma ciidanka fiiri marka ciidanka qalabka siday ee qaranka heer federaal oo iska lahay sugidda amniga xuduudaha iyo dadkii amnigooda sugayeen miyaa la iska horkeenaa? Wasiirka amniga maxay ahayd yani amniga gudaha ee federaalka, senator maxay ahayd Fartaag, oo deegaan doorashadiisa Gada tahay oo wasaaradda uu ku fadhiyo meesha uu ku matalayo maxay ahayd 4.5 kana ay Gada tahay iyo Kismaayo ay tahay uu ku matalayo iyo meesha la yidhahdo ee Cabudwaaq ay tahay uu ku matalayo, gurigiisa suu u tagay, suu dadkiisa u booqday, suu ula shiraya, suu nidaam iyo wax ugala hadlaya, suu bulshada ula hadlaya, suu baahiyahooda uga hadlaya, suu ugu gudbinaya dowladda dhexe waxa ay qabtay, sidaba ugu gudbinaya, maxay dagaal laga sameynaa?
Waxaad soo hadal Waxaad soo hadal Waxaad soo hadal qaaday.
Miyaa dagaal laga sameynaa? Adaan ku weydiiyey. Miyaa laga sameynaa?
Waa arrin fiican ee Senator Fartaag, wasiirka amniga ee hadda halkaas jooga. Taariikhda dib bay isku qoraysaa, mudane. Shabeellaa wareysatay 2021kii, 20kii, xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Senator Fartaag Axmed uu la safanaa oo gobolka Gedo waxa uu diidanaa inay gooni u baxaan oo nidaamkii madaxweynihii markaa jiray Axmed Buulagareed ay garab siiyaan. Waxa uu ku eedinaya dowladda dhexe in gobolka Gedo ay ku duushay, rabtana inay burburiso. Haddana wasiir Fartaaga waxa uuna leeyahay Axmed waxa uu rabaa gobolkii xaqiraadii uu kusii waday inuu ku wado oo annagaa u madax banaa inaan gooni u istaagno. Bal isqabatii, inkastoo su-aashaas isaga uu
Waa mahadsantahay, wait, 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 waa mahadsantahay. Su-aal muhiim ah waaye, maxay ahayd yani muhiimna u ah bulshada in laga qanciyo. Midaas adiga keliya hadda aad weydiisay ma ahan, mid kale Soomaalida qabtaa jira oo isla dhex maraysay oo weli reer Jubbaland maxay ahayd yani garabka Axmed taabacsan ay miidiyaha la dhex maraayeen, oo ah Fartaagga shalay iyo Fartaagga maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay 2019ka diyaaradaha Farmaajo uu ka celinaya inuu aado Kismaayo oo sabood gareynayo Axmed Madoobe oo maanta diidan, waa kaa qancinaya. Marka dadkan inaan ka qanciya rabaa hadda hay dhegeystaan. Fartaag shalay markuu Axmed Madoobe garab taagnaay, Axmed Madoobe wuxuu haystay mandate dastuurka Jubbaland u ogolaa oo ah inuu mar iyo labo madaxweyne ka noqon karo. Hadda ma ii fahantaday? Labadiisii mandate ayuu Fartaag ku garab taagnaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo guddoomiyihiisa guddiga doorashada ahaa oo weli ninkii ku caanbaxay saddex iyo keen maxay yani midaan kala baxay nin ku caanbaxay ahaa, waxay ku garab istaagayeen ogolaashihii mandate-ka dastuurkii Jubbaland uu u siinayay Axmed inuu laba teer madaxweyne ka noqon karo Jubbaland, xaqan u leeyahay. Intaasaa horta Fartaag iyo madaxweyne Xasan iyo Xamse waagi waday oy uga dirinayeen Farmaajo, u lahayeen Farmaajo ka joog, ninkan wuu mudan yahay, maxay yani asaa ummadda hadda isku haya, maxay yani ka daa fadqalala iyo maxay tafaraaruqa ka daa.
Axmed muxuu sharci ku ahaa 19kii?
Let me finish.
Muxuu sharci ku ahaa?
Aan dhamaysto marka.
Iga raali noqo. Muxuu sharci ku ahaa 19kii oo hadda uusan sharci ku ahayn Axmed?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka wuxuu u ogolaaday markaas ayada ah oo Jubbaland anaga noo qornay, anaga dadka dastuurka qoraan ahayn. Naivashan ku qornay dastuurka hadda arkaysa Jubbaland calanka dadka sameeyaana. Axmed markaan anaga ciidanka Kamaanga aan ku xareynaynay, ciidankan hadda Jubbaland leedahay markaan Kamaanga ku xareynaynay, Axmed Xisbul Islaam uu ahaa, argagixiis uu ahaa, safaaradda Maraykanka iyo adduunka raadinaya, diifuu joogay. Aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay, aan ku dhamay markadi aan ku dhamay. Ilyas Bedel Gaboose barasaabka gobolka Jubbada Hoose ahaa.
Waxaan rabaa taariikhda way fog tahay.
Gadana Xuseen Farey ahaa. Dhegeyso adiga.
19kii iyo hadda ii kala saar mudan.
Aan dhamaysta marka. Ninka la yihahdo Haajir Bilis Waalin guddoomiyaha Jubbada Dhexe uu ahaa, dadkii aas-aasay oo ku simay oo ku garab taagnaa inuu Fartaag koow ka ahaa. Aas-aasayaashu waa Fartaag. Horta Fartaag nin Axmed magacaabay ama Axmed keensada ma ahayn.
Doorashadii 19kii
Dhegeysaday, siixayaasha shantuuna ka mid ahaa doorashada marka 19kii iyo tii ka horreysayba, labada teeranba waxaa u ogolaayaan ku yiri dastuurka Axmed.
Soo maaha sidaa?
Ha, hadda marka wax hadda laisku hayaan kuu sheega marka. Hadii la ii sheegay, wax laisku haya hadda kuu sheegaya. War Axmedow, heshiiskii shalay waxaan heshiiska ku een oo ahaa dastuurkii Jubbaland, walaalow ha furin. Qodobka ha furin ah mandate-ka madaxweynaha tam, yani xafiiska joogitaanka xafiiska madaxweynaha labada tam ha furin, waxa ka bedelin. 8 sano dadka iyo 13 sano dadka soo hogaaminaysay, walaalow ka joog, ha lagu bedelo, oday noqo, naso, senator qaado, aqal sare tag, Soomaaliya madaxweyne ka raadso, maxay ahayd, oday muxtarim noqo, ka joog. Labadaas teram waad qaadatay. Waxaa fiiri, waxaa la rabaa marka inay ku bedelaan hebel iyo heblaayo inay ku bedelaan la rabaa maanta.
Sidaa ma aha.
Eeg, eeg, asagaa diiday markay maqal, asagaa diiday. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamankiisii hore oo odaygii muxuu isaga casilo, isaga tagay meesha? Wuxuu isaga tagay waxaa waye, madaxweyne qodobkaas ma fureyno. Qodobkii furay, wuxuu ku furay, wuxuu ka dhigtay inuu iska joogi karo xilliguu rabo.
Eeg marka eeg Eeg, madaxweynihii Soomaaliya shirka madashana uu Axmed wax ka seexayna wax ka seexayna oo doorashada qof iyo cod wax ka seexayna oo halka sana lagu siiyey.
Midaasaan rabnaa inaan wax kaa weydiiyey, raalli noqo. Dastuurka Waay. Uu saxiixay,
Hadda fiirsiya, Madaxweyne Xasan asaga xal buu u arkay markaas halkaas sana uu siinayo, laakiin xal maba ahayn, baqalada ahayd.
Waxaan rabaa waay.
Uu siiyey, wuxuu ku siiyey waxay ahayd inuu doorasho qof iyo cod ah sida maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxba kagama duwan ay u taageersan yihiin gobolka Banaadir in maxay ahayd yani asagana uu qayb oo kuwaas uga noqdo.
Ay u taageersan yihiin. In loo taageero, loo taageero. Laakiin waxaan rabaa keligii duul mudane, dastuurka Axmed ma bedelin ee waxaa bedelay sida caddeed gacantana u taagay ansixiyey wax ka bedelka dastuurka qodobadiisa qaybo ka mid ah Baarlamaanka Jubbaland.
Wuu bedelay marka wixii. Haye.
Sharciyadda nidaamkana waxaa iska leh baarlamaanka inay wax ka bedelaan. Arrintaa miyaa la isku diidan yahay?
Waa mahadsantahay. Horta magaca Baarlamaanka Jubbaland markii la leeyahay waa magac taagan oo aad u qurux badan oo maxay ahayd yani baarlamaanada la mid noqonaya Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo la mid noqonaya. 13 sano inta hadda aad shaqaynayso ood media ka shaqaynaysa, weli Baarlamaanka Jubbaland oo doodayo oo hadlayo oo ajanda ka hadlayo oo madaxweyne Axmed hana hor imaado, qodobkaas ha nagala doodo, qodobkaas wuu ku qalday, kaas wuu ku saxayn lahaa, weliba maaragtay. Jawaabta waa maya. Anaa kuu jawaabaya, waa adoo ku dhibaysaa. Jawaabta waa maya. Ileen weli dadka udhexeeya mugtadi ani asaga waa noo dhexaysaa. Jawaabta marka waa maya. Sabab marka waa niman asaga qorqortay maalinta u baahdan qaarkood masaajidadu ka soo kiciya, masaajidada hurdaan qaarkood. Hadda xaqiiqada kuu sheega aniga, xataa qaarkood hoy male, waa dad barakacyaal ahaan caadi ah. 3 bilood 4 biloodba mar maxay $1000 siiyaa, xataa irsaaqad ma siiyo. Waxa marka anaga aan ka hadl marka adi baarlamaan ahaan dooda haba gelinba, iska dhaaf nimankaas. Nimankaas waa dad maxay ahayd xaalkooda Ilaahay ogyahay, maxay ahayd yani meeshooda ha iska joogaan.
Waay.
Issue asaga bas ha taagnaata bas in laga hadlo.
Waad mahadsan tahay.
Waa dad ayaga xuquuqdooda in la raadiyo u baahan waay.
Gobolka Gedo waxaa loo diray wasiirka amniga Senator Fartaag. Ciidanna waa laga dejiyey halkaas. Maxaa ka soo naasacdaaday?
Ciidanka dee maxay waa ciidankiisii asaga ilaaladiisii waa gaarka ahaa, waa ninka wasiir amni soo Soomaaliya.
Haye.
Fiir adiga ma aha ninka gudoomiye degmo ma aha mogta, ninka wasiirkii amniga Soomaaliya waay. Diyaarad ciidan laba diyaarad saddex diyaaradood xaq u leeyahay. Waa magaalo furan ima eeg, waa magaalo ay niman ku hareeraysan yihiin ima qaladi, waa niman magaalo ay niman ku hareeraysan yihiin.
Haye.
Ciidanka joogana maxay ahayd yani ciidan federaal ay yihiin. Ciidan marka maxay ahayd ciidanka sugaya magaalada amnigeeda maahan kuwa asaga gaar amnigiisa si gaar u sugaya inuu qaato xaq u leeyahay. Eeg eeg eeg,
Wasiir Fartaag iyo maamulkii nidaamkii halkaa loo diray maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo naasacadaaday? Isku dayo fara badanaa la sameeyey, qaybo fara waxaan rabaa aan ku dhameeyo oo aan ku dhameeyo oo qaybo ka mid ah gobolka Gedo bulshada iyo waxgaradka ku dhaqan oo hadlay waxa ay sheegeen halkii ay ka filaayeen Senator Fartaag oo ahayd dhexdhexaadin iyo xaaladda in la qaboojiyo oo gobolka Gedo masiirka uu ka tashado, inuusan ula tegin wasiir Fartaag uu ula tegay war Mareexaan oo igula duula Kismaayo Axmed nidaamka aan ka ridno.
waa ku wadaa.
Arrintaa miyay tahay mid loo qaateena?
Waa mahadsantahay. Horta Fartaag meesha wuxuu u tagay waxay ahayd adeegii u baahnaayeen ee dowladda dhexe iyo isfahan bulshada reer Geda iyo dowladooda dhexe inuu horta ka shaqeeyo, inuu isu soo dhaweeyo. Kismaayo Geda looguma duulaya kaliya, haddaan kuu sheegaa, Kismaayo Jubbada Hoose loogu soo duuli doonaa, Jubbada Dhexe looga duuli doonaa, maxay ahayd yani kuwa jooga lacagta la marin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, Gedana looga duuli doonaa. Kismaayo ma ahan maxay ahayd yani meel Geda keliya iyo Garbaharey keliya maxay ahayd yani looga duulayo ma aha. Waxa ku duuli doona Axmedna ma ahan Mareexaane, waxaa ku duuli doona kuwa asaga ku qoyska ah, waxaa ku duuli doona kuwa asaga ku jifada ah, waxaa ku duuli doona kuwa Soomaalida la degan gobolka la degan ay Mareexaanka xubin ka yihiin ku duuli doona.
Waaye, waa hagaag.
Wakaa.
Laakiin
Ee ma aha inay Axmed Mareexaan keliya ku duulayaan ma aha.
waa hagaag. Isku dayaa la sameeyey.
Wakaa.
Tallaabadii ugu horreysay dowladda waxay ciidan tiro badan ka dejisay Raas Kamboni. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Qaybna Axmedaa soo celiyey oo Muqdisho ku soo celiyey, qaybna Kenya soo celisay, qaybna beeshaa lagu dilay. Isku daygii labaad waxa uu ka dhacay Doolow iyo Kulbiyow ayuu ka dhacay, ayadana waa lagu fashilmay. Tallaabada xigta ee Axmed loo mari karo ee dowladda u mari karta maxay tahay?
Macnaha ma waxaad leedahay maadaama aad dowladda ka agdhowdahay, haddaad hayso wax xog ah intaas ka dheeri ah, bal maxay ahayd miidiyaha u maraya Axmed oo ha ka digtoonaado?
May, waxaan rabnaa isku dayaa la sameeyey, ciidanaa lagu dilay, ciidanaa lagu laayay, wiilal Soomaaliyeeda mudan layska horgeeyey.
Macnaha fiiri fiiri Axmed Axmed
Maanta u dambeysay, maanta u dambeysay meyd maxaa u dambeeyey?
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsan tahay,
Kii la sii waday, kii Doolow iyo Kulbiyow baa u dambeeyey mudan. Maxaa u dhiman dowladda dhexe ee Jubbaland ay markaa ku weerari karto?
waa mahadsan tahay. Horta waxa maxay ahayd Axmed ishayaan qoys ma ahan, qofna ma aha. Qoys iyo qof hadday Axmed isqabtaan wuu ka adkaan karaa, way khasaari karaan, wayna ku faa'iidi karaan. Axmed waxay ishayaan waa qaranka Soomaaliya, waa shanta Soomaali, waa ciidanka Kulbiyo ka dhigay Raaskamboni.
Shan Soomaali oo Axmed ishayaan ma ogin mudan, annaga ma ogin shan Soomaali oo Axmed ishayaan.
Wiilka maxay ahayd yani maxay ahayd calanka halkaa ugu xirnaay oo maxay ahayd media laga wareysanayo jareerka ahay ma Mareexaan u ahaa?
Wiilka maxay ahayd Harmacad hoggaaminaya oo shiqaalka ahay Mareexaan waay ma ogta ardayda wiilka fiir, wiilka Xamar, wiilka Harmacad hoggaaminaya oo shiqaalka ahay Fanax ma Mareexaan ba?
Xamaraa laga mudane, xamaraa laga diray. Amar dowladda Madaxweyne Xasan ay haystaan.
That's why aan ku leeyahay shanta Soomaali marka ciidanka maxay ahayd yani Axmed maxay ahayd yani uu weeraray, taliyo waxa uu ahaa Khaalid oo Axmed isku heeb yihiin oo ninkii la soo shaqayn jiray ahay.
Haye.
Ninkii la yidhahdo Ciraaqi ah taliyo maxay ahayd ka ahaa maxay ahayd Danab oo ninkii asaga Axmed isla shaqayn isku heebta ahaayeen. Maxamed Fanax oo dhowr iyo 12 sano u joogay maxay ahayd Badhaadha u joogay, dhulkaas u joogay, maxay ahayd gudoomiye degmo aan la taliyo ciidan ahay, waa ninkii ishayaan maanta Kulbiyo ku dirirayeen.
Tiimka aad sheegayso waa tiimkii Raas Kamboni ku soo fashilmay, miyaynan ahayn?
Dhegeysa adiga, dhegeysa dhegeysa marka adiga dhegeysa adiga. Maxay ahayd yani waa ninka maanta xabadda keliya Maxamed Fanax maxay ahayd yani oo Axmed isku heeb yihiin.
Waay.
Waxaan marka ma horta baasha waxaa waaye Axmed ma qabiila ishayaan iyo qolo gaar ah mise waxay ishayaan qaranka ishayaan?
Taas waa mid ku gaar ahe.
Qaranka ishayaan marka sug marka sug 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 marka sug marka sug marka qaranka ishayaan.
Maxaa tallaabo oo dowladda u dhiman? Haye.
Qaranka maxay ahayd yani waa sida hooyo camal waay. Hooyadaa adiga dhagaxaad ku dhufani, qaadaad ku dhufani, mindiyaad madax kaga dhufani, waad gurgurinaysaa, waad socod baranaysaa, adiga way ku dulqaadanaya wahay, way ku dulqaadanaya, iyadaa ku dhashay moogta. Dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada ayadaa dowlad u ah, wax walba uga imaadan ilaa iyo xad way dulqaadanaya. Waxaa la gaari doonaa marka limit, waxaa la gaari doonaa oo uu Axmed gaarsiin doono oo hadda suu ku wada ah oo uu markuu gaarsiiyey uu arkaya dowladda Soomaaliya waxay tahay. Haddan kuu sheegaya.
Maxaad kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa markii uu maxay ahayd damcaa inuu meesha ka saara gebi ahaanba dowladda Soomaaliya oo uu Kulbiyo ku weerara oo uu ku weerara Raas Kamboni, uu Geda dhaqaale intuu u diro yidhahdo maxay ahayd is abaabulo oo la dirira uu yidhaahda, asaga iyo kuwan maxay ahayd duurka jira oo lala diriraya waxba kuma kala duwanaan doonaan. Simple.
Al-Shabaab.
Ha, waayo kuwan waa nabadiid, kuwan waa nabadiid, kuwan waa wiil Soomaali ayaga xataa soo moogd ma aha Faransiis iyo Jarmal ma aha Ruush ma aha Ruush ma aha.
Mudan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo oo ah Jubbaland la isku hayo gobol dhanaa maqan oo dowladda gacanteedan aan ku jirin, Jubbaland gacanteedan aan ku jirin. Dowladda dhexe inta ay ciidan iyo qarash ku bixin lahayd agardaamada iyo duminta Jubbaland oo muddo dheer soo jirtay, maynan kaga habboonaan lahayn in gobolkaa maqan gacanta lagu dhigo?
Wali waa su'aal fiican, aad u fiican su'aashaas. Maxay ahayd yani waana ka I like it, waaba ka helay su'aashaas. Waa su'aasha mudneed in la weydiiyo Axmed Madoobe. War xoogga aad kula dirirayso maxay ahayd ciidamada Soomaaliya ee qalabka siday ee dowladda Soomaaliya aad kula dirirayso, dhaqaalaha aad kula dirirayso, cadowga aad u soo kaashanayso, magaaladan Kismaayo aad dhex joogto 10-ka kilomitir ah, waayo intaad dhaafta aad u qaban weyso Jubbada Dhexe? Su'aasha la weydiiyo fiir had fiir in la weydiiyo asaga hadda in la weydiiyo su'aashaas.
Su'aasha dhinaca kale aad u wajahday oo asaga iigu kaadi markaan helno.
Fiiri 13 sano, fiiri 13 sano waxyaabaha hadda reer Jubbaland ay ku haystaan Axmed ayay koob ka tahayba.
Ha ha.
War Bu'aala maxaad u xoreyn laadahay?
Waxaan rabaa
Jubbada Dhexe maxaad u xoreyn laadahay? Jamaam maxaad u xoreyn laadahay? Jamaam 60 kilomitir u jirtaa maxay ahayd Kismaayo. Eg eg dheg 60 kilomitir Jamaam Kismaayo u jirtaa, maxaad u xoreyn laadahay?
hal mid hal mid iigu hal mid hal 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 midaan rabnaa, hal mid aan isla ogaano, hal mid
Xagar maxaad u xoreyn laadahay? Xagar maxaad u xoreyn laadahay? Eg Badhaadha hadda uu ku duulayo Raas Kamboni hadda u duulay, fiiri Raas fiiri aan ku dhow Cali oo aan fiiri dhulka maxay aqoonista dhulkaan kaaga faa'iideynaya.
hal mid aan isla ogaano.
Raas Kamboni uu aaday, fiiri Badhaadha ka sokaysa Shabaab haysta, fiiri ma aadin.
Xog
Eeg horta ma aadin, ma aadin.
waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Su'aasha marka asaga waay marka.
Iigu kaadi, asaga markaan helnaan weydiin doonaa ee Professor keligii duul.
Aha. Mhm.
Waxaan ognahay madaxweyne maamul iyo maamul goboleed dagaalka Shabaab kuma aadaan.
Aha.
Waxaan ognahay dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, igu kaadi, igu kaadi, raalli ahow, adigoo raalli ah.
Laakiin dagaal dowladda Soomaaliya ku aadaa Axmed. Aha.
Xasan madaxweyne markuu soo laabtay dagaalkii uu qaaday ee Shabaab ee Shabeellaha Dhexe ka bilowday ee Galgaduud tagay ee Hiiraan maray waa la ogaaday. Waxaa hoggaaminaya madaxweynaha oo tuuto watay ee horkacayay, ra'iisul wasaaraha tagay, wasiiradii tageen, ciidamada ka dagaalamayna waa la ogaaday. Ma jiro maamul goboleed keligii inta baxo dagaalkaa geli kara oo saanad ciidan iyo qarashkii iyo maali waxoo dhana loo baahan yahay. Waxaad u gedisay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku andacoonayaa waa mid isdifaac ah, dowladda ayadaa weerar ah, weerarkay Axmed ku tahay may Jubbada Dhexe ku qaado.
Waa mahadsan tahay. Dowladda markay howlgalkan sameynaysay Hirshabeelle iyo Galmudug markay sameynaysay waxay ugu magac dartay howlgalkii wejiga koowaad. Taas islama ogin.
Waa sax.
Taasay macnaheeda tahay wejiga koowaad howlgalkaa bilowda. Haddii laga soo dhammaado, wejiga labaad wuxuu ahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
3 sano u qaatay.
Dhameeya whatever maxay yani muhiim maaha, maxay waqtiga muhiim ah. Muhiim waxa waa in ficil shaqo in loo gudbaayo, in ficil loo gudbaayo, shaqo loo gudbaayo muhiim ah.
Sanad iyo bar dagaal ma socdo, mudane.
Howlgalkii wejiga koowaad maxay yani ma soo dhammaaday oo howlgalkii wejiga labaad miyaa bilowday? Goormuu bilaabanaya? Haddii su'aashaada tahay waxaan kaaga jawaabaya dowladda qorshahaas ayadaa u fadhida, wasaaradda gaashaandhigga u fadhida, wasaaradda amniga gudaha u fadhida, waxaa u fadhiya madaxweynihi oo maxay ahayd taliya ciidamada qalabka sida ah, madaxweynaha dalka ah, hadduu Ilahay yidhahdo horena u ballan qaaday.
Maxay yani waana phase two-ga waaye Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba.
Axmed alaa ka horeeya.
Laakiin Axmed Laakiin Axmed juhdiga dowladda uu gelinaya, anigu waxaan dhihi lahaa waxay ahayd iyo aniga inta ila midkaba macnaha ay isweydiiyaan inuu geliyo Al-Shabaab.
Axmed aa ka horeeya. Waa hagaag, waa soo gabagabeynayaa.
Tan kale, gaariga buruufta asaga madaxtooyihiis ka tagtay in intay Bu'aala tagto laga soo buuxiyo qarax Baareer lagu qarxiyo, maxay tahay waxaas?
Xogtaas ma hayno.
Ya.
Xogtaas.
Waa lahay caddeynta gaariga wiilka xataa la yaqaanaa.
Profesor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Keligii Duul, aqoon-yahan siyaasadda falanqeeya, gobolka Gadana xog ogaal u ah, kana soo jeeda Doolow dagaalkii ka dhacay iyo Kulbiyow ayuuna la falanqeynayay iyo si guud xaaladaha. Waraysiga iyo falanqeynta qaybihii dambe ayaan soo gaarnay.